Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ciidamo milatari ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka ay si qarsoodi ah ciidamo uga joogeen Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, iyagoo xusay intaasi ay qeyb ka tahay qorshe Maraykanku uu ku doonayo in uu ku yareeyo khatarta Al-Shabaab ka iman karaysa. Arrintan ayaa waxa ay tahay markii labaad ee Maraykanku uu ciidamo u soo diro Soomaaliya tan iyo sanadkii 1993-dii, markaasoo 18 askari oo Maraykana lagu dilay dagaala Maraykanka ku dhex maray dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya ay ka joogaan ilaa 120 askari oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sheegtay bishii Janawari ee sanadkan in ay yihiin la taliyayaal dhinaca militariga u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya. Tallaabada Maraykanku ciidamadiisa ku keenay ama buu ku geeyeyba dalka Soomaaliya ayaa markii labaad lagu macnaynayaa in ay tahay mid lagu doonayo in lagu yareeyo khataraha muddada dheer Shabaab ay ugu geysanaysay dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, iyadoo oo dad badan oo Soomaaliyeed waxba aan galabsanin ay ku nafwaayeen dagaala Shabaab ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya iyo ciidamada halkaasi ka jooga Afrikaanka ah ee AMISOM.